Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta leh, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabeen like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabteeda hore iigu xiran, adinkan sidoo kale waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad iigu xirantihiin, fiidiyoyadeedana u daawatiin. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa maqli jirteen gabadhan walaasheeda ninka dulqaaday ama saaxiibteed. Maanta wixii horeeto dhan waa lasoo dhaafay. Maanta waxay taagan tahay hooyaday ayaa ninka iga dulqaaday. Gabadhan hooyadeed ayaa ninka ka dulqaaday, iyada ayaana sheekadeed ila soo wadaagtay. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, laakiin waxay ku nooshahay dalkaas Sweden ayay ku nooshahay, oo waqti hore ay gashay. Sababta ay u gasheen waxay ahayd hooyadeed ayaa sabab u ahayd oo ninka dulqaaday. Marka waxay leedahay gabadhan: aniga hooyaday aabahay way isfureen mar hore. Hooyaday niman kale ayay guurguursatay, ilmo kale aaba aaba ahna way ila dhasheen. Marka waxay dhahday aniga waa shaqaysan jiray, anoo yar ayaan shaqo bilaabay. Saasay tahayn hooyaday way shaqay jirtay, laakiin anigana anoo yar ayaan shaqada bartay. Qof iyadoo yar isku filnaatay oo wax qabsatay ayaan ahay. Marka waxay tiri wixii aan shaqaysto, aabahayna wuxuu leeyahay lacag keen, naago kale ayuu qabaa. Hooyadayna waxay leedahay keen, aabaha ha siinee. Labadoodii marka waxay keeneen inay kala boobaan oo mid walba midka kale ka ilaaliyo lacagta aniga aan shaqaysto. Aniga waxay dhahday gabdhaha waxay ka gataan ficiga ay gataan ma ka gadan karo lacagta. Waxbarashada noocii aan markaas aan rabay waa heli waayey, maxaa yeelay qof iga dhiibaysana ma jirto. Haddii ani aan waqtina aan shaqaysan lahay, waqtina aan muxuu wax baran lahay oo anaa iska bixin lahay wixii ana aan shaqaysto, waxay tiri waa la iga farmaroojinaa, oo hooyada iyo aabahay raxmad oo dhan ma laha, dantooda oo keliya ayaa u cad bis. Markii dambeeto waxay dhahday nin ayaan sheeko wadaagnay oo muxuu ahay guur aan ku heshiinay. Ninka marka wuxuu ahay nin xoogaa markaas aniga iga weyn, laakiin waxaan iska jeclaystay tiri intaan wiil yar oo aniga oo kale guursan lahay, berrina anigoo oo cunug wato ama laba cunug wato la isoo furi lahay, oo haddana muxuu ahay noloshii aan ku jiray awal anigoo aabba la-aan iyo hooyo la-aan oo dhibaato ku jiray. Inkastoo hooyada aan la noolahay, laakiin hooyaday waxay tiri wax naxariis ama wax hooyanimo ah kuma arki jirin. Marka waxay tiri marka aniga waxaan jeclaystay nin markaas oo dhaqan rabo, oo nin weyn ah, oo muxuu ahay mustaqbal rabo oo isku filan inaan guursado. Marka waxay tiri nin markaas aan isdhahay ninkan wuu ku dhaqan karaa, noloshaadana wuu kaafin karaa. Waxaan u doortay dhahday qofka oo iga weyn xoogaa, calashaan wiilasha dhalinyaradaha inuu ka degan yahay xoogaa. Marka waxay tiri weliba waxay tiri jaceylkii iyo wixii waalidiinta aan ka raadinayo kaleeto xataa aniga waa ka helay, iyo dhaqaalihii iyo naxariistii aan ka dhex raadinayay tiri qofkaas xoogaa iga weyn si uu igu naxariisto. Marka saas darteed ninkaas ayaan jeclaystay inaan guursado. Laakiin intay sheekada noo socotay waxay dhahday hooyaday markaas garoob ayay ahayd. Waxay nafta iigu keentay muxuu ahay labiska inay dhahdo dharkan waa ku fool xun tahay, dharkan saanaa ku tahay, muxuu ahay adiga waad fool xun tahay, adiga saan ayaa tahay. Haddii aan muxuu make up iyo wax aama marsado, waxay leedahay waad ku fool xun tahay, rooseetada nooca aa marsatay nooc qurxoon ma ahan. Waxay keentay dhahday inay niyadda iga jebiso. Waxay keentay waqtiga ninka aniga aan guurka ku heshiinay uu ii imaanayo oo kale in ay iyada isi soo qurxiso, iyada isi soo barfuumiso, iyada is muxuu ahay kaal arka iska soo dhigto. Markii imaanayo ay soo ag fadhiisato oo sheeko ay gasho oo waxaa dhici jiray waxaasaan ahay hebelow hebelow ay gasho, iyada ninkii ay sheeko u gasho oo aniga ay dhahdo naayaha fadhinin, bax shah soo kari, martidaada shah usoo kari. Aniga waxay dhahda way ii wareerinaya maanta o dhan, waxay ii diraysaa, ma rabta inaan waxaan isku guursan lahayn ama qorshe meel isla dhigano oo isfahamno. Aniga asigoo dhanba wayna kala qarinee. Muxuu ahay haddaan dhaho hooyo waxaan ninkan ku heshiinay, waxay ay leedahay adiga waa dalabaad badan tahay, adiga iimaanka ayaa la adahay, adiga waxba kuma deeqaan, naa ninka islaameed ha kalifin. Intay dhihi lahayd ninkaas fiican ha kuu guursado, wax fiican ha kuu gado, guur fiican ha ku dejiyo, waxay ay leedahay mar walba iimaankaa la adahay, waad dalabaad badan tahay, waad keen badan tahay, dadka lama kalifo. Inay tiraahdo muxuu ahay adiga waa fool xun tahay, adiga saanaa tahay, niyadda iga jibiso. Kadib waxay dhahday anigii niyadda dhanaan ka jabay. Ciddeenana anaa u weynaatay hooyaday aabahay. Markaas wax kaloo iga weyn aniga dhiirigeliyo oo garabkay istaagana ma joogin. Hooyadii garabkay istaaglan saana ii gashay, niyadda iga jibisay. Aabahayna ma ila joogo. Aniga dhan waxay dhahday waa wareeray, jihadii ayaa iga dhuntay.
Waxaa is iri, waxa hooyadaa kugu sheegayso wax jira miyaa? Iimaanka maala adahay adiga? Muxuu ahay, ma lacag jeceshahay? Anigaa iska shakiyey. Adiga ma foolxun tahay? Aniga dhan, waxay tiri, kalsoonidii ayaa iga tagtay, kalsoonidii oo dhan iga tagtay. Waxay dhahday waa iska baxay, gobolada ayaan aaday. Eedaday oo muxuu ahay jecleyd markaan yaraay oo Muqdisho deganaa jirtay oo ka guurtay, eedaday aan waxaan ka doontay, dhahday, agteeda inaan kusoo nasto, madaxan aan kusoo dejisto. Eedaday markii aan u tagay, awalba aan eedaday way i jecleyd, mararka qaarkood markay magaalada deganeed waa u tagi jiray, waana la soo joogi jiray. Eeda aada ii jecelayn ahayd. Marka eedadii aan u tagay, eedadii way isoo dhaweysay. Waxay dhahday gurigeedii markaan tagay farxad, aniga dhan waa isbedelay, aniga dhan way ikoolkoolinay, aniga dhan way ii ag fadhinay, way ii sheekeynay. Shaqada markay aadayso hore ii wadanaysaa. Muxuu ahay, booskii hooye laga rabay, waxay tiri, iidaaba ku jirto. Waa eeda aabala dhalatay bis. Waxay dhahday markii aan bil meeshii aan kusoo maqnaay oo aan isdhahay madaxa waa kuu degay, magaalada ku noqo, waxaa imaaday, tiri, muxuu ahay, maalintii markii aan imid oo gurigii hooyaday aan kusoo noqday, waxaa imaday, tiri, gurigii qolkii jiifka hooyo oo isbedelay, oo sida hore ahayn, oo waxyaaba iska bedelay, dhar nin leeyahayna katabaanka uu sursuran yahay. Markii aan weydiiyeyne waxay dhahday waa su-aal badan tahay, martinoo timidaa iskale. Aniga waa iska aamusay, dhahday, laakiin waxaan isdhahay, tiri, waxaan wixii iskale wuu soo bixi doonaa, dharka meesha suran qofkii iskale. Aniga marka waxay tiri dharka ninkaan asla socon, ani dharkiisa gurjooga, macawisiisa iyo wixiisa iyo funaanadiisa ani kalama aqoonin oo nin guursada ma ahayn. Dharka gurigiisa ka keensada intuuba soo dhigtay. Marka habeenkii markii anaga aan jijiifanay, ninkan habeenkii waxay kula heshiisay inuu soo daaho xoogaa, maadaama aniga aan imaaday. Waxay dhahday soo daah bas. Habeenkii markii aan muxuu ahay aan iska seexday, wuu imaaday. Waxaa marka markuu imaaday, waxay tiri musqul ayaan usoo kacay. Musqushii markii aan usoo kacay, waxaa arkay, tiri, labadan qof oo daashka fadhiyo oo sheekeysanayo oo casheynayo oo qosqoslaayo. Bas waxaa u maleeyay tiri inuu aniga ii imaaday. Waa isku yaxyaxay, guriga ayaan ku noqday, garbasaar ayaan soo qaatay. Garbasaarkii markii aan soo qaatay, muxuu ahay, musqushaan gale, wejigaan soo dhaqday. Wejigii markii aan soo dhaqday kadib waxaan isdhihi, tiri, adigu kuu imaaday. Waxaan soo qaatay, tiri, gambar ayaan soo qaaday. Meeshii deedkii guriga daaradiisii ayaan gambaro soo dhigay. Waxaan dhahay soo dhawow, inta soo fadhiiso, goorma adiga imaatay? Meeshii ayuu soo fadhiistay. Hooyadii ayaa kasoo dababaxday, meeshii ayay soo fadhiisatay. Ani, waxay dhahday, waa yaabay, waxaan u maleeyaa ninka inuu ani ii imaaday habeenkii saacdan 4 saac iyo bar meelahaasna waayo, oo waqtigii waqti dambuu imaaday. Hadduu ii imaanayo maqribkii ceshuu ii imaan jiray. Hooyadeyna way daba socota. Aniga waa shakiyey. Kadib meeshii markii uu soo fadhiistay, hooyo kasoo daba fadhiisatay, anigana waxay tiri waa soo fadhiistay. Markii aan soo fadhiistay oo aan salaamay oo lahaa ayaanta waa maqnaa iyo waran seetaa, maxaa iiga dambeeyay, maxaa cusub? Hooyaa soo booday. Hooyo waxay tiri ninkan aa ujeedid wuxuu noqday adeerka ayuu noqday. Wixii adiga aa fahmi weysay, muxuu ahay, anigu iga helay. Ninkan wuxuu raadinaya naag caqli leh, wuxuu raadinaya naag degan, wuxuu raadinaya naag uu ku nasto. Dhucul adigoo kalenta ma raadinaynin. Ninkan waa nin weyn, nin weyn aad saas u weyn ma ahan, laakiin waxay dhahday maadaama iyada qof weyn ay tahay, ani hooyaday ay tahay, iyada waxay iska dhigaysaa qof nolosha wax ka taqaano oo iga degan oo ragga waxay rabaan fahamsan bes. Marka waxay dhahday ninkan adeerka ayuu noqday, aniga ayuuna i doortay. Markii adiga aa iska baxdayne, wuxuu aaminay ina adiga aad cilaaqadii u jartay ama xiriirka u jartuu aaminay, saasuu iska dhaadhiciyey. Marka waxay dhahday maadaama ninkan adiga aa baxday oo asagana kaa niyad jabay, anaa waxaan isdhahay ninkan maadaama uu nin dhaqasho raba yahay oo nin weyne uu yahay, ninkan aniga asaga ayaa isfahamnay, aniga asaga ayaan isguursanay. Warkaana waxay dhahday banaanka haddaa u bixisaday, tiri, waa ku qalaa, waa ku qalaa. Warkaan banaanka uma bixi kartid, mana dhihi kartid ninkii aniga ila socday oo aan guursan rabay hooyadii ayaa iga guursatay, ma i dhihi kartid, waa kuu sheegay. Gabadhii meeshiyaa lagu handaday. Waxay dhahday ani habeenkii madaxayga dhan qarxi gaaray, dhahday. Waxaan sheegaa aqooni waaye, waa aamini waaye, asagiyaan saan udayaa, hooyadiyaan saan udayaa. Waxaan is dhahay, tiri, waxaan la sheegay run miyaa mase adiga wax kala maqlaysaa? Yacni dhegtaada maa wax yacni mariyoonaysaa? Asagiyaan weydiye warkaa maxaa ka jiro? Haa, run waaye, aniga hooyadaa waa isguursanay. Muxuu ahaaye, warkaan hoos u dhig gabar yahay, Ani adi waa isfahmi weyne, oo ani adi maxaa isku fahmi weyne? Almuhim, wuxuu yidhi hadda waxyaabaha qaarkood ceeb waa inaan ka hadalno. Aniga adigana calaf iskuma lahayn, oo hadda adeerka haa noqday, aniga hooyadaana isfahmnay. Ee warkan hoos u dhig, gabar yaraa tahay, nin kaleenta Ilaahay bannaanka kaa siiyo, muxuu ahaay, raallina iga noqo aniga. Waxay tiri, ani maxaa raalli noqona? Ani waaba yaabane, meeshaan ku yaabay aan fadhiya, tiri, maxaa indhaha way itaagmeen dhahday, afka way itaagmay dhahday. Awalba ninkaan ani waxaan ugalayay, tiri, ku naso, ku danayso, maadaama hooyo naxariis la aadan qabin, aabba naxariis lan aadan qabin. Laakiin waxay dhahday, Ilaaha bashartiisa imootiyey dhahday, asagiyaan daymuu celiyey, hooyaan daymuu celiyey. Waxaan is dhahday, acuudu billahi min shaytaan rajiim, adi ma riyoonaysaa? Waxay dhahday, ama hooyaday waa ku ogaayay, tiri, naxariis la-aan waa ku ogaayay, tiri, inay iida iska fikirto, waa ku ogaayay, tiri, in anigii niyadda iga jebiso, waa ku ogaayay, tiri, waxyaabo badan waa ku ogaayay, tiri. Laakiin hooyaday marna kama filaynin nin ani i guursan lahay in ay iga dulqaadayso hooyaday. Markaas kadib ani waxay dhahay waa ka niyad jabay, waxaan aaminay, tiri, hooyadaa maba ahatan. Kadibna ani waxay dhahay waa iska soo baxay, waa iska soo tahriibay, in Ilaahayna wuu iisoo fududeeyey. Gabar iska masaakiin ayaan ahay, oo gabar ah oo ugub ah oo weli aan waxba dhalin. Waxay dhahday, waalidkii dhalayna way isoo maceeyeen, noloshana way igu kadeedeen, ayagana adduunkaan i keenay dhahday, laakiin waxay ii keeneen, ii dhaleen inay igu kadeedaan aniga. Laakiin hadda waxay dhahday, aniga waa iska soo baxay, Yurub ayaa imaaday, waddanka Sweden ayaan ku noolahay. Waxay dhahday, waana ka nastay, alxamdulilah, Ilaahayna wuu iga gargaaray. Laakiin dhowr sano ninoo dhan lama hadlin, 7 sano nin lama hadlin. Ninkii aa sheeke iyo shukaansi iga soo damco, waxaa u maleeyahay dhahday, kii aa u maleeyaa, yacni inaan qof bili-aadan dhan inaan aamino dhan aa iga suushay dhahday, aaminitaankii dhan aa iga tegay. Waxaan isleeyahay, kan haddaa la hadashidne, talow muxuu kugu samayn doonaa asne? Talow muxuu khiyaani doonaa? Talow kan kawm kaa siin doonaa? Nimankii oo dhana waxaan u arkay, tiri, bahalo inay yihiin. Almuhiim, waxay dhahday, alxamdulilah, markii dambe, maadaama qof dumar aan ahay, waqtiga igu socdo, Ilaahay ayaan muxuu ahay aan baryay inuu uqdada iiga bixiyo, qalbigayga iiga bixiyo, nololna si aan dib ugu bilaabo. Maxaa yeelay, waxay tiri, noloshaan ma istaagayso, way socotaa. Qofkii maanta yarne berri wuu weynaanaa. Anigana waxaan jeclaysay, tiri, maadaama ani hooyo aaba fiican aan haysanin, inaan saan ku duquubin oo walba ilmo aan dhalo berri wax igu taro. Saas darteed ayaa nin u guursaday dhahday, laakiin uma guursanin jeceyl, uma guursanin, oo weligeyba waxaan ka filayay yacni inuu igu sameeyo wax laga naxo. Marka waxay iga aheeday dhahday, iska guurso, hadduu Ilaahay cunug ama laba cunug kaa siiyo, waxay kuu noqonayaan garab ayay kuu noqonayaan, adigana sida hooyadaa ma noqon doontid oo jeceyl ayaad ku kori doontaa. Laakiin alxamdulilah, waxay dhahday, ninkii aan guursaday oo isdhahayay wax xunaa kala kulmi doontaa, waxun kalama kulmin, dhaqan fiican ayaan kala kulmay, waana nin fiican. Ummadda Ilaahayna isku mid ma ahan. Laakiin aniga dadkii yaraanteydii aan lasoo kulmay oo i dhalay ama ninkii aan guursa lahay waxay igu sameeyeen qalbi jab aad u weyn, laakiin hadda waa kasoo kabtay, alxamdulilah. Ninkaygana waxay dhahday wuu iga saaciday si aan uga baxo jawigaas murugada leh aan ku jiro, noloshana inaysan muxuu ahay hal dhinac keliya inaan ka fiiranin oo dhinacyo badan oo qurux badan ee leedahay iga tusiya dhinacyada kale ninkeyga. Marka waxay dhahday waa uga mahad celinaya, haddana hooyo ahay, caruur ayaan leeyahay. Marka waxay dhahday, qisadaas ayaan jeclaystay walaalaha Soomaaliyeed inaan la wadaago. Marka waxay leedahay, haddii qof aad ku kalsooneed matalan ay kaaga imaato dhibaato, ha ku fikirin, muxuu ahay, ha ka nixin, ha ka nixin, oo maxaa yeelay bini aadanka wax walba waa lagala kulmaa. Iska dhaaf saaxiibta, iska dhaaf walaasha, iska dhaaf muxuu ahay qof ay isku fiican tihiin, hooyada haddii waxyaabahaasoo kale ay sameynayso, wax walba waxay tiri bini aadan ka filo. Laakiin hadday kugu dhacaan, ha u noqonin wixii kugu dhacay qof meel u jiifato, oo nolosha sii dhammaystir. Ani waxay leedahay, 7dii sano oon murugta aan dhex jiifay, waxaan ka qabaa, ay leedahay, ciil ayaan ka qabaa. Waa 7 sano oo cumrigayga ka mid ah oo muxuu ahay bebeen igu dhaaftay, murugo iyo ciil aan dhex jiifay. Marka waxay leedahay, qisadaas ayaan idinla wadaagaya walaalahayga sharafta leh. Marka anigana waa idiin soo gudbiyey. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe saar videoga, hadduu ku cajabin like noo saar. Waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh, bye.